Rabno oo aqbali mayno wax ka sokeeya kursiga iyo deegaankayaga. Dhiga igu karanina. Qadiyaddaa waxaan ka taaganay meel halkaasoo zirooya, laakiin wixii caqligala ee aan sumcad darro beesha ku ahayn ee sumcad darro u keenaysa marnaba raalli kama yihin. Annaga runtana weydiiya bahasha, annagaana qadinaa. Burco waxba kama socdaana. Intay qol galeen bay yidhahdeen, war ma isqaban karnaa? Intaynaan gelinba reere heshiis la gelin oo aan wax la ansixinin oo aan la ordinoo reeraha kale inaga hor dhammaynin, inagu dad isqaban karna ma nahay? Haddaa aqlaysaa su-aashaasi anaa bay hor taallay. Haa, waynu isqaban karnaa baan idhi. Haddaa aqlaysaa, shoobin xun inaad noqotona ma ogoli. Had ruwaayadii shoobin xun islaantii layidhi waa shoobin xun. Shoobka xun inaad alaab ka soo gadato oo intaad maantoo dhan alaab soo iibsato aad ila timaada laba iswaalo hudheedha gogo'an, hadda malaayiin dollar qaaday. Shoobin xunna ma rabo, dibaddaan u diidanay shoobin xun. In idinkiina laydin dhegeysto waynu isqaban karnaa, laakiin wax keena, waxaadan isku qaban karna keena. Hawiye, dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifliyo, Bahayi, Dar iyo Ciisiyo Gadabuursi laydinku qaawin maayo. Haddaa aqlaysaa, idinkunba isqaawin karaa ama Habar Jecla idin qaawin kartaa ama waxa idin hoosaasin karay Bahawi Door idin qaawin karaa. Aqlaysaa, idin qaawin mayno. Buurta iyo berriga iyo bannaankaba idinkaa leh. Aqlaysaa, maxaa ku leedihiin? Waxa aad doonaysaan ordoo keenaan idin leenahay, waana qaban kartaa. Waxaad sheegaysaan waayo qadiyadaydan u baxnay waxay ahayd inaanu deegaankayaga qabsanno ama kursiga qabsanno. Yaanay saxayn yaa mujaahid?
Saxdaa weeyaan, oo iminkaan isku waddo ku taagana, Liibanow.
Sidaa wey.
Laakiin anigu waxaan ka yar shakiyo markii
Shakigu waa iska badayay. Alcadaala la socda 7 sano oo shaki idinku jiray. Alcadaala mar walba shakiga way ilaalinaysa. Anigay soo weydiiya wixii sax, warka saxdaa dee ilamihii caamalqayb baanay anaa idiin hayaa second second. Anaa lacaga ka qayb gelin, kii lacag doonaya garanaya, kii doonaya garanaya, wixii oo dhan baan ogey, because dee waan ka shaqaynaya, waa laygu dhex jiraa. Qofkii socda oo qof baa ag taagan. Marka aniga nihayadda weydiiya, maadaamaan warka nihayadiisii hayo oon uhdii u dambaysayna soo helayo, waxaana taasi waa saxaysa gadaa iska walaaqdaan. Taasina waa qalade, qalad weyn oo laga qayliyo maaha oo macshar lala yimaado. Taasina waa masiibo, waa maalintaan idinku yidhi balaayo daanan la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu ku guulaysanay in idaacadda qudhaatay dhegta qudhaatay leedihiin ay tahay Alcadaala oo idin dhiibayso runta. War halkaa waynu ku jabaynaa, halkaa ka jooga, hebel baa jambal wada ka noqda, war inoo daaya, kaara inoo qaada, xoda inoo qaada, oo mudaharaada inoo daaya, fadhiista. Eeg, ummad wada socotaynu haynoo laynu wada haysataa. Inaga daaya fawdada. Aniguna wax aan anigu leeyahay idinkuma shubee, waxaa arkaysaa maan idinku dhahdaa waa waxaa. Warkana waan idiin soo ururiyaa kabaha dooriya keenaba oo runa, deetana waa ku tala qaadataan oo waa ku go-aan qaadataa. Taasaynu ku guulaysanaynu ku wada soconnay. Waa haddaba maqlaysaa? Haye, halo.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Waa nin Salaaban Xasan Ibraahim reer Salaaban Dhako Qur'aan kala soo hadlaya.
Ogsaama. Haye.
Waa dhegaystay waxa weeye khudbadii iyo lecturekii iyo waxa weeye howlaheenii caawa aad soo bandhigtay. 100% waxa weeye waa okay, waa meel wacan bay hawsha inoo maraysaa, meel wacan baa dhigtay. Waxa weeye sidaas in hawsha ku wadanaa. Waa laba qodobba caawa muhiimadii iyo hadalku ahaa. Waa waxa weeye madaxtooyo ama deegaan.
Naga baxa.
Wax ka dhexeeya Wax ka dhexeeya oo waxa weeye inoo sadexeeya ma jiraan haddii Alla ka dhigo.
Waa sidaa. Aad iyo aad baan u salaamaya mujaahidkaana. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Liibaan, Aad iyo aad baan horta marka hore ku salaamaya iyo dadkeena dhegeysanayaba.
Wacalaykum salaam. Waan kaa qaaday aad iyo
Laakiin point baan anuu rabay inaan ka hadlo.
Sax.
Pointkaasi waxa weeyaan, Liibaanow, tii doorashadii hore waad ogeyde sharciga ah uu ku taagnayd ee dastuurku sheegayey ee lacagteeda loo hayay ee November iyadoo ay ahayd inay dhacdo bishii December oo ka dambaysa laynoo soo hormariyey.
Oo sharcigii meel layska dhigo layidhi lama samaynaayo, ururayo waxaan jirin markii dambena la keenay. Odayaalbaa imaka arrintan galaybaa, odayaasha ka soo jeeda Burco, odayaashan arrinta galay imakale labadii doorashood baa laysa saaraya. Markii horeba ina Biixi wuu diiday. Kolkaa ma waxay kula tahay, Liibaanow, bal caqliga caadiga haddaynu isticmaalayno, waxay kula tahay doorashadii la diiday markii hore ayaa imaka innaga laynoo samaynaya?
Haa.
Mise eeg mid kaleba eeg, Liibaanow, taaba koonaa iska dhig. Awooddii ciidankiibaa meesha ka baxday. Ciidankii markii hore layslahaa innaga inagu isticmaala, awooddii way ka baxday
Dabeedaaba isu jawaabaya. Eeg, sababta shalay toole lagu diiday ururada waxay ahayd in lagu soo duldhigay awood oo lagu yidhi kala dooro dagaal iyo nabad. Waana halka odayaasheennu ka qaateen ma rabno dagaal sokeeye oo Muuse dagaal buu rabaa. 2024 quwadda 32 sano la dhisayay hal maalin la waayey, ma lagugu caburin karaa?
Awooddi maylo, awooddii meeshii way ka baxday. Ina Biixina tuu isticmaalaya awood bay ahayd. Okay, innaga 32 sannadood from dowladdii ugu horreysay, isla markii lasoo laabtay Cabdiraxmaan Tuur meesha
May horta si aan kuu fahmo, halka shakigu kaaga jiraa waa maxay? Deegaankeenna ama kursiga?
horeba doorasho ii diidanaa oo laba reeroo isla jeegaan isla samaystay oo aniga markii horeba rabin inaanay doorasho ii qabanin. Maanta anigu ma aaminsanaanayo inay doorasho inoo qabanayaan. Wakti unbaa laynaga eeganayaa. Waktigaa laynaga eeganayana waxa weeyaan ciidankii iyo wixii awooddii haddana inay dib usoo ceshadaan, hadhowna layna yidhaahdo lacag looma hayo doorashadan, haddana situationkii laynala soo meeraysto.
Waay, ma ciidanka Dhulbahanta u babac dhigay 32 sano dhisnaabaad aduu ka baqanaysa? Haddii 32 sano wixii lagu dhisayey sana lagu dhisi karo. Eeg, 6 bilood gudahoodba oo campaignkii baa bilaabmaya. 3 bilood ka hor doorashada waxaa la galaa olole campaign. Haddaa maqlaysaa xeerarkana marka imika saa loo ansixiyana campaign baaba lagu jiraa. Waa maqlaysaa? Marka dalkani campaign baabu iska gelaya, xaalad campaign buu ku jiraa. Waa la waayey ama awood ha yeeshaan oo Siyaad Barruu Cabdiraxmaan Tuuru babac dhiga, Esanan baa isku soo shubtay libaaxii Africa oo qaaxa markiiba isku soo shubtay. Waad fahantaan malaynaya. Mid dowladdii Siyaad Barre miyay ka qiimo badanaysaa uu Burco isku soo shubay ina Mire 2024? Hadday doorasho qaban waayaan, miyaanan deegaankaygii helaynin? Anoo kaadhkii u dambeeyana xoqday oo ahaa Habar Jeclo maalintii nabad baan ka taliyey.
Libano, pointkaygaan dhamaysta, waan ku maqlay inaad
Haye.
war waxaan oo dhan intaad koona iska dhigtid bayn dhammaanteen badan dadka Garxajisa ee dhegaysanaya caawa, bal caqligooda iyo fikradooda iyo maskaxdoodaba ha furaan. Anuu kama hadlaayo cid, macaayo cid baa xun, kana inaga soo horjeeda kana ma odhanayo. Waa reer baynu nahay inaga Garxajis la yidhaahdo. Degmooyinka ugu badan baynu degnaa. Saliiddaynu Awd Weyne bay ku jirtaa iyo Salaxley. Adduunyadaynu ka iibin karnaa inagu inay noqon
Waaye, pointigaagu marka waxa weeye dad kalena chance baan siinayaa, aynu gooni isu maamulno oo iyaynaan sugin doorasho.
populationka ugu badan.
Pointigaagu waa clear, pointigaagu waa clear. Waxaad adigu ku talinaysaa aynu gooni isu maamulno oo aynu ka dhex baxno baayidoor, sax?
Waa inay baha iyo doorba koonaha iska dhig, waa wax iyagu samaysan.
Waaye, waan ku soo gaadhaynaa. Waaye, waan ku soo gaadhaynaa. Waa pointigaagu waa clear.
Inagu degmooyinkeena aynu xor
Waayahay, batrool baynu haysanaa, 150 milyan cashuur aynu haysanaa, Ilaahay dhulku wax inooga soo saarayaa. Waayahay, waan isugu imanaynaa. Waaye, dadka kalena chance baynu siinaynaa. Pointigaas waa clear. Waayahay, saliideennana waynu soo saaraynaa. Waayahay, shirkado Chinese aynu yeelana, Japanese iyo Taiwanese ah, sax?
inuu yeedhan karnaa.
Waa sidaa wey.
Cashuurtaas, cashuurta laynaga qaaday inagee 150-ka milyan populationkeenay dib ugu laabanaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Natural resourceskeena markaynu la soo baxnana waabay GDP-geenu kor buu sii kacaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sax. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointigaas waa clear, waan aaminsanahay 150 milyan cashuur inaynu ku dhex leenay, 40 milyan in Ilaahay khayraadka ugu badan inagayna siiyey. Laakiin waxaan doonayay batroolka iyo shiidaalka iyo cashuurta Habar Jecliyo, Taayuub iyo Tacarab. Marka si aan ka soo quusta intaa sanadka waa kun odayaashu waxbaa soo baxay.
Sano, 32-kaa sane ay Somaliland jirtay cashuur aynu inagu qaadanay may jirtaa?
Maya.
Maantaan doonaya.
May soo maaha?
Maantaan doonaya Ya.
Soo welina ma noolin. Soo welina ma noolin. Soo welina ma noolin. Iminkana 150.
Samir baad leedahay, ka samri maayo cashuurta baahidoor iyagoo 32 sano tayda qaadanayay. Samir ma aha inaad, maaha justification. Samir aakhiro wax ku leeyahay. Imika adduunkii baan joogaa, sare aakhiraad ma ihi. Isbirina samra jabiil bilaahi leeyahay, aakhiraan idinku siinaya. Hore anigu reer adduunyaana, adduunyadanaan joogaa. Sabir noqon maysa ee ha bixiyaan cashuurta. Haddii kale anoo calogadoodsan oo waxna burburi, dhinacaana u kacay, dhinacaana u kacay baan tayda qaadanaya oo ka matajiya cashuurtii hore. Adna waxaad leedahay anaa yar ka tashano, deegaankeena qaadano. Maya, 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 maya. Hanoo 32 sano wixii la cunaya lama tagay ayaan tayda qaadanaya. Waay, aad baad u mahadsantahay. Waar iga cadhaysiin, ha iga cadhaysiin. Waar waayahay, waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bonjigaasna waa ka leer cad cadhaysay, waa qolada gooni inooga saara. Laakiin anugu lacag badan baan idinla doonaya. Waxaa soo dahaba, waxaa soo batroola. Waxaan rabaa cashuurta Geela Arab, Tawnaab Siciid, ta Jigjiga Yar, ta Gabiilay, gobolkii cagaarna xoolihiisii, Ceeri Gaabo, inaan waxaasoo dhaqaala isku xidho siduu Siiraaya isugu xidhay, Habar Jecla isugu xidhay, qolada kale isugu xidhay. Maana xaq u lahayn markayga. Taasaan rabaa anigu. Taa markaan soo waayo, hadeer 150 milyan Ilaahay baatrool hadduu ina siinayo, haddii saliidi ka soo baxaysiyo, haddii dhulku inagu neefsanayo, dee teena Ilaahay baa ina badan, waa qasaba wallaahi inagaa le aqlaysaa. Ee iyaga macagallayda ma ka soo guranaa Gabiley? Miyaynaan arabakh u baahnayn? Dameerahana aynu siinay inaynu gallayda Gabiilay ku taalla gurno, xaq miyaynaanu lahayn? Ilaa adhiga sayladda waxay guraan saalada sayladda iibgeeyaan oo beerahay ka iibiyaan. Toddoba nin oo Sacad Muuse baa ka shaqaystay sayladda Hargeysa Qudhacdheer ku taalla. Mase intay saa isugu ridqaan ayay beerahooda ku shubaan. Samsam baa laga iibiyaa, samaalaa laga iibiyaa. Aqlaysaa? Oo waxay ka shameeyaan fertilizer beeraha. Why not? Xataa arabakda Gabiilay ku taallaa aan dameeraha uga iibin waaya dalka ku yaala. Horyaala degdegina, suga odayaashu. Waxa daaqadda aniga baalka haddii laynaga tusa waa sugaynaa, haddii la waayana kalsoonidaa layna waa duminaynaa. Aad baan haddii salaamaya. Intaasna waa kaftan aninkaa la hadlayo. Halo.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liiban, ma fiican tahay adigoo inta ku intay ku dhegeysanaysa iyo maxay tahay iyo adiga waan salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa yahay. Aragtidii ka waran aan soo jeediyaan lahaa, hadafkeennii waxbaa ka bedelay bilow ilaa dhammaad?
Waxa weeye ninkii markii hore uu ka go'ay abwaangaashu weeyaan, ma garanaysaa?
Sax.
Niyahow, horta si wacan baad wax u socdaan si wacan.
Sax.
Aad iyo aad baan horta kugu mahad celinayaa Liibaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intii waxaan ahay horta ragga aad kuu dhegeysta ee aan cid kale dhegeysan ayaan ahay. Rag badan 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 oo Garxajisa na aakhirkii waxay noqotay inay oo baydhsanaa inay soo raacaan oo tubta soo raacaan.
Maasha.
Dagaalka Garxajiska, hadallada maxay tahay inta dhangaagaalaha Garxajiska, nin walba imika tubta qabsaday macnaha ilaa markii aad soo dhaadhacday, may maqashaa?
Si fiican.
Markaa niyow, caawa horta ninkii imika iga horreeyey ba intii uu ka hadlay, anigu meesha qura aan ka hadlay horta waxay ahayd marka horeysa waxa loo qaybsami waayey waa reerkan Habar Jeclo ee isagu arladaba qarribay, haddana sideebuu macnuhu waa sidiyey?
Macnaha waxa weeyaan maya sugdee, macnaha anaa ku sheegaya. Canjalada Dhulbahanta wuxuu sameeyaa laydhaa before and after. Dhulbahantaa lasoo qabqabto, Garowaha laga soo casheeyo, miyaad arag qof lahaa oo markii dambena yidhi: "Walaalayaal, Dhulbahanta oo calan cad baanu sidnaa"? Haddaa maqlaysaan, soo qaba Muuse islaama sariibada gobonimo ka qaylay maydaan arkaynin. Haddaa maqlaysaan, miyaada weli aragtay Lascaanood waynu dhisiyo haduntu yaa qaranka dumiyo ka mas-uula? Miyaanad akhriyinin waxaan oo dhani waaba camal aadame? Ilaahay inuu leeyahay: "Atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu muuminiin." Ma waxaa karaahiyeysanaysaan dadku xataa hadday soo islaamaan? Waa maqlaysaa? Hala yaabin waayaha. Haddaa maqlaysaa? Adiguba shalay baad urura qaadanayso, odayaashaadoo dhan ururaan kala dagaalamayay.
Baha ii doorna shalay bay sanka taagayeeno Garowe iyo Gaalkacyo u casho doonanayay. Laba dhukuranna ay yidhahdeen waanu dhoofinaynaa. Waayaha wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddaba maqlaysaa, macnaheedu waxa weeye Habar Jeclana waayay aragtay, innaguna waayihii kursigaa mar labaad inoo muuqdo. Waa anigan idinla hadlaya oo kama quusanin. Ma maqlaysaa? Dhulbahantana waayihiisii iyo quwadiisii unbuu arko, waayaha iyo waqtigaa la macaanaaday. Muusena waayahaa sariirta saaray. Siday wax ku dhaceen? De aayadaha Ilaahay soo maalmuhu isdaba saba socdaan. Abaartii daba dheer maxay ku dhacday? Ma maqlaysaan? Dagaalkii 77 muxuu ku dhacay? Dagaalkii waxaa u qaadan waayey quwadii labaad Hitler baa la jabiyey, maxay ku dhacda? Dadku wuu jabaya, uu kacaya, uu kibraya, noolaanayo, dadka la noolaanaya, nabad baa akhirka la isla qaadanaya marka la wada kibir jabo.
Aad iyo aad.
Marka dadkii oo dhan way isbedeleen.
Horta Ilaahay qisadiisa, qiso la yaab laa horta dhacday, qiso la yaab laa one day 3 saacadood ku dhacday.
Nabadgelya.
Anigu ragga yidhi baan ahay laba masalaan anigu yidhi, labadaa masalo waa laba masalo caana. Waxaan ku yidhi meesha waa lagu jubayaa, Daarad kuxaar baana, Isaaq kuxaar baanay maanta nimankaas helayaan rag.
Wab waa ka gacay ninkaas. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Hello?
Halo.
Hello? Liban,
Haa,
xaaladda ka waran?
waan fiicanay. Waa qolama?
Waa ninka xejisay, bal waran xaaladda ka waran oo waxaan jawiga ka waran.
Jawigu alxamdulilah, maanta ugu macaayi.
Waa alxamdulilah. Warniyow, dee maanta mabdii baad ku dhaadhacday oo waxa weeyaan haddaad tiri war doorashada aynu qaadano intii cashuurtiina naga qaadayey innagana aan qaadno in leeg, horta waa si wanaagsan. Laakiin maadaama oo dee odayaashiina soo jeediyeen kursigiina inoo bacadiyey, maxaa u diidanta adiga talakaboodnimadu maxay tahay?